Xilli magaalada Kismaayo si rasmi ah lagu wado inuu biri kaga furmo shirkii la wada sugayay xubnaha mucaaradkii, sidoo kale madaxda dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland oo ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya in siyaasiyiintu ay ku kala aragti duwan yihiin shirkan iyo sidoo kale waxa ka soo bixi doona. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa ku doodayay in shirka ka dhici doona Kismaayo uu yahay mid khatar weyn wata, islamarkaasna aan waxba dalka kusoo kordhinaynin, halka dhinaca kalena qaarkood siyaasiyiinta kale ay qabaan in shirkan uu yahay mid muhiimad weyn u leh dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna kasoo bixi doona qodobo muhiim ah oo xilli xasaasi ah dalku ku jiro. Xildhibaan Kooshin oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka SMS ayaa qaba aragtidan.
Waxaan qabaa shirkaa Kismaayo inuu ififaalo u yahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo badbaadinta dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed inuu shirkaasi u yahay ififaalo u yahay. Waxaan aaminsanahay inay kasoo bixi doonaan wax maaragtay ka farxiya dhagaha ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaataysan xaqdarrada, cadaalad darrada, ku takrifalka awoodeed, intaasoo dhan la dhibaataysan ee xukuumadda maanta talada haysa ay kula kacday ummadda Soomaaliyeed kala qoqobka.
Dhinaca kale, aragti midaas ka duwan waxaa qaba guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, isagoona sheegay in shirkan ka dhici doono magaalada Kismaayo uu yahay mid khatartiisa le, islamarkaasna qodobada kasoo bixi doona uu yahay oo keliya in amniga magaalada Muqdisho la waxyeeleeyo, siduu hadal ku dhigay.
Shirka marka waa kuu sheegay, waxaa kasoo baxaya Xamar in qalalaas laga rido.
Waa garta.
Oo badbaadi iyo balaayo laga sameeyo, oo dalkan amni darra yacni loogu baaqo, oo dadka bulshada la kiciyo, oo wadooyinka fadhiistaan, oo hay-adaha dowladda la cuuryaamiyo, oo beesha caalamka lagu dacweeyo, oo yacni ay kuma arkay ha arkin ka dhacdo, maba noqonaysa qorshaha saas waa.
Si kastaba ha noqotee, dhinaca kale, sida ay nala wadaageen siyaasiyiinta qaarkood, waxaa sidoo kale jirta in shirar kale oo ka dhici doono magaalada Kismaayo, taas oo ay qeyb ka tahay caleemasaarka Axmed Madoobe oo muddo hal sannadood ay kasoo wareegatay doorashadii Kismaayo uu ku qabtay oo ay dowladda Soomaaliya ilaa hadda ay ka biidiidan tahay. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyey, Axmed Madoobe ayaa diiradda saarayay in Kismaayo uu ku qabsado caleemasaar aada u weyn oo ay kasoo qayb galaan xubnaha mucaaradkii, sidoo kale madaxda dowlad goboleeda qaarkood, iyadoona fursaddan ay u muuqato mid weyn oo ka faa'iideysan karo. Waxaase dhinaca kale jirta inay si weyn laisku eedeynayo sababaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay kaga maqan yihiin shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo, sida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoo toddobaadadii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho, kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, hase yeeshee dhinaca kale aan saaxiib dhow la ahayn xubnaha mucaaradka ee qeybtood, sida la sheegay khilaaf aada u xoogan weli uu ka dhexeeyo. Sidoo kale isna waxaa jirta inuusan shirkan ka qaybgeli doonin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagu la tilmaamay in muddooyinkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskhilaafsanaayeen, islamarkaasna mucaaradka dalka uu qeyb ka yahay. Haddaba waxaa jirta in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadadii ugu dambeysay ay si weyn u waday dadaal aada u xoogan oo ku aadan sidii ay shirkan u baajin lahayd, taasoo marar kala duwan u suura gashay, hase yeeshee markan u muuqato in Kismaayo ka dhici doono shirkii la wada sugayay xubnaha mucaaradkii, sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.